Mid Allaha ku rido, markaas baa dareemaysaa doofaartii. Haye.
Dhegeyso Safiya, mid kalean kugu darayaa. Waxaan kugu darayaa, dagaal markaad qaadayso waa la tagtoonaadaa. Dagaal baad ku jirtaa adag, ama qabiil ha ku soo ataagaan, ama shaqsi ha ku soo ataagaan, ama odayaal ha ku soo ataagaan.
Daran Telefoon baa inta liiga soo waco lileeyahay, halkaas baa kula joognaa, waa ku qabanaynaa, Dib dambe lagu arki maayo.
Dhici doontaa.
Anigu naag adag baa ahaa, wadan sharcile baa joogaa, sharcigiisa baa haystaa. Cid wax iga qaadi karto oo Ilaahay abuurtay oo nebi anaada ma jirto. Ilaahayna wuu og yahay. Qof dulmane Ilaahay asagoo qofkii oo dulman in lasii dulmayna ma ogolanaayo, ma ogolaanayo. Hadda idin leeyaha qof
Diinta iyo qabiilka, qabiilkooga u weyn dadkane dhegeyso.
oo sii Baa diyaar u tihiin. Haye.
Anaa kule aamusine, hadal, hadal intaad hadli kartay, naf kugu jirta hadal. Ta kale mid baan ku farayaa, dadkan hooyada caayaya. Hooyadu walaal runtaa wanaagsane, hooyadu waa hooyooyinka culture-ka Soomaalida kusoo koro. Hooyooyinkii horena wax walba walaal may ogeyn. Runta marka lagu sheego, jaahiliin bay iska ahaayeen. Dad far la soo geliyana maahan, dad wax bartayna ma ahayn, dad dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan jiri kara ogna may ahayn, runta marka laga hadlo.
Sax weeye.
Hooyadana runtaa wanaagsan, haddii ay gabadhaas intay baqatay naa hooyooyinkan waan ka wala baqan jirnay. Naa kastaba markay shukaansi tegaysa way ka dhuuman jirta waalidkeeda. Ma naag baa u sheegi jirta waalidkeeda? Naa haddaanu baxna labada inta labada tafoodna la qabta qanjiir la qanjiruufan jiray.
War hooyadaada idhageyso, hooyadaada akhris hadday ku geynayso ay ku garab taagan tahay oo maxaa la dhihi jir, wixii saas kuu fiiriyo, ishi kusoo fiirisa, inta il ka xun ay ku fiirinayso, hadday ku dilaysa, wax kasta kugu samaynaysa, ma sheegaysid. Hooyo ilmaheeda way qaraacdaa, laakiin hooyadaada dulminayso oo akhris ku geynayn oo maxaa la dhihi jiray ninkii qabay kuusoo raacayso, waad sheegaysaa wixii dhacay, waad sheegaysaa. Soo waxa garat maa? Haye.
Safiya, mid baan kuugu darayaa.
Hooyadayna way waxayba ku tiri Markii ay ii sheegtay gabadheeda aaba caayaba baa wax kasta ku sheegay codkeeda.
Ilmaha imise habla?
Kolley markii meesha lasoo dhigay intii dhegaysatay way dhegaysatay, intaad dhegaysana dee soo dhegaysta. Haye.
Maanta hooyo wataa reerkiiba kasoo carartay ee sheegaysa inay reerkiiba kasoo carartay shalay. Emotionkeeda markii qof kastana uu fahmi karaa markay kamarada furatay, hooyo waxaa gariiraya dimintaa gargariiraysa, waxaa laga yaabaa dhiig kar macalaa inay ku dhufto. Xanuun kasta hooyadaa way u nugushahay. May maqlaysaa, Safiyo?
Sax.
Waa inaad isku daydo ninka iniga wixii niga dhexeey waa niga dhexeeya.
Gabar baa waxay soo qoraysaa day, gabar baa waxay soo qoraysaa: aniga walaalkay oo hooyaday dhashay i faraxumeeyey, Ilaahay ayaa iga qabtay. Maxay tiri? Ilaahay ayaa iga qabtay. Naa walaala, maxaa tiri? Maxaa tiri? Ma walaalkaaga kula dhashay? Naa walaalkaas yaa.
Soo qabso walaal, soo qabso, soo qabso, soo qabso walaal, kaala nagu nafis.
Na aniga xaqay ku doodayay, aniga baa maxkamad sii noqday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, maxkamadda Daahir Cali soo taga oo Oosil u taga walaalayaal, anaba teediya staade. Yaa, maxaa tiri? Waaba sheeko kale.
Waxaa tiri aniga maxkamad noqda bay tiri. Walaa mayse waxa weeyaan qof kasta inuu nafis u baahan yahay walaal. Way jirtaa, way jirtaa, hablihiina yar ilaashada.
Wixii nafisa waa diyaar. Anigu anaaba hadda dadka inaan ku nafiso rabo nafis. Aniga inkastooba soo nafisaba, tii oyna ayd iga soo dhamaatay, soo nafisay, laakiin gabadhan waxay sheegaysa wallaahi waa dhibaatayaa. Hooyaday walaalkay may tiri? Naakaas midhay Naakaas amuba kula dhalanin yaa.
Walaalkii hooyaday dhashay. Walaalkii hooyaday dhashay. Walaalay, an waxaan horta hadalkayga dha Safiya waan dhaafdhaafaya, waan kaaga sii tegayaa, laakiin hal mid baan ku odhanaya: hooyada in lagaa diline, hooyada baasaboor u samayso, soo kaxayso, ha ka shaqaysata hadday meesha ka shaqaysanayso Nairobi.
Haye.
May maqashaa?
Oo ilmeheeda inkiraysa, oo ilmeheed ninka u dhashan xagee ku inkiraysa?
Hablaha yaryar
Waa yaabe.
Dee caruurteeda walaal, hablaha yar ha ka soo kaxaysato. Hablaha yar inta ugu naqnaqan weliba inta waa way iska celin karaa ninka 35 jir iyo la sheegayo 14 jir.
Gabadhan waxay tiri laakiin wuu i faraxumeyn gaadhay, Ilaahay baana iga qabtay tiri. Wuu ku damcay miya? Waa damac bes miya? Damac baa ku aragta miya?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Naa gabadhan bal inay meesha ku jirtaa fiiriye, maxaa ugu qoran talow?
Waxa ugu qoran Umu Mino, Umu Mino, may Muni miyaa? Sug, sug.
Muni ah?
Munino ha. Ani adminka isaranaa soo qaqabanaya.
Yaa.
Ani moderatorka isaranaa soo qaqabanaya.
Moderatorka maxaa la dhahaa? Maba aqaane, waxaa aqoon miyaaba? Ma aqaan walaal. Anigu muud anoo ku jira xitaa iska hadlaya, waxaan ma aqaano, ma kala aqaano anigu. Maxaa la dhihi jiray?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta waxaan ku weydiinayaa Safiya, Yurub ma usoo dirtaa qasqaskaaga?
Abaayo, aniga qasqaskayga maxaa la dhihi jiray, haddii qofka u baahan waa loo soo dirayaa.
Okay, hablaha Yurub jooga ee siiba Jarmal jooga, waxaan iga codsanayaa gabadha hala support gareeyo. Qofkii qasqas u baahan waana lii soo saarayaa. Weliba maaragtay DHL ka maahe, waxaa jira meelo badan oo laga soo diro baa jira. Marka ka dalbada insha Allah oo hala support gareeyo gabadha hal businesskeeda ha loo wado haddii Ilaahay idmo.
Macaaney, wallaahi bilaa talaay, gabadhan cuqubaa laga galabsada gabadhan.
Mystery maad iigu keeni kartaa bay ku tiri qasqaskaaga.
Abaayoy macaaney, weliga halkaas uma dirin, laase haddii aa u diri karo waa arkayaa saaxiibey. Anigu dadka Nairobi
Anaa kuu sheegaya, waxaa jira DHL-ka maaha, waxaa jira meelo kaloo lasoo saaraa jira oo maxaa la yidhahda horta, maxay ahayd, DPD da, ha, DPD da lasoo raaciyaa inta badan. Qofka history doonaya maadartay, weliba qolada DHL-ka markaa tagto ee wax laga soo diro, waxay soo martaa London bay soo martaa, Ingiriiska soo martaa. Ingiriiska markay soo marto, qofka waa loo keeni karaa. Qofkii u baahan waad usoo diri kartaa, isagaana iska soo bixin.
Oo Mimiye, xagee joogta adugu?
Anigu Jarmal baan joogaa. Ee dhowr jeer ba wax layga soo diray Kenya. Qofkii u baahan waad usoo diri kartaa. Ee hablaha jooga Yurub iyo kuwa Amerika jooga, gabadha hala support gareeyo, qasqaska ha laga dalbado, in ah intay soo samaysa u iibiya, u gada, ma fahamta? Soo dhow Saara.
Dhowahay abaayo, see tahay?
Waa fiicanahay xabiibti, warkiisii seeta aduu?
Waan kuu fiicanahay, alxamdulilaah. Maasha Allah abaayo macaan. Aniga gabadh in adeertaa ahaa ahay, ma fahanta?
Haye. Waa garta.
Marka waxaa weeye abaayo, garbahaagaan taagannahay, ma fahanta? Dadka xunxun waxba focus ha saarin.
Maya abaa, inta xun anigu waaba in yarba, inta id ataagayso waa in yar. Soomaali weyn dhan baa garabkayga ah, ila dareemaysa qisadayda, i garab taagan, waa ku kaasaa, waana mahadsantihiin. Inta xunne waaba in yar, inta xun waxba lagama soo qaadaya dee, waa in yar. Soo waxaa garatay ma aha, aniguna dadweynaha dhan ma qancin karo. Soo waxaa garatay ma aha?
Sax.
Haye.
Sax abaayo, gabar wallaahi maasha Allah adag baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar yar baa tahay, ma fahantay? Adduunkaaga hadduu kuu bilow yahay, caafimaadkaaga hadduu bilow kuu yahay, ma fahantay abaayo?
Sax weeye.
Marka gadaal ha fiirin abaayo, annagaa garbahaaga taagan, annagaad walaasheen tahay, okay?
Thank you walaashay Saara, aad baa umahadsan tahay. Thank you qalbi xabxabay baayo macaanta, dhiirigelintaada waa ku mahadsan tahay walaashay qaali.
Adaa mudan abaayo macaan. Luuqa waxaad samaysaa, lambarkaaga ii soo dhig luuqa in adeer, insha Allah.
Haye saaxiib, haye waayaha.
Haye abaayo macaan, waan ku salaamayaa, gabdhaha kalena waan salaamaya.
Na walaal, anigana Safiya hel follow back soo dhe insha Allah. Lambarkaagana maalintii qolka oo sid intaan waan qorqoraya, haddana waan ilaaway, haddana dadkii qoraya baan ahaa, waanan ilaaway. Insha Allah waxaan rajeynaya in barnaa luuqa iisoo dirto lambarkaaga. Hablaha qasqaska u baahan, samarka wuu soo socdaa, ha la iskala kiciyo. Waxa weeyaan kiiloogii waxaa lagaa qaadayaa, moogtahay, €11, $11 mise $10 mise $9. Dalbada gabadha, ha laga dalbado, gurigaaga lagugu keenayaa. Gabadha ha la kala kiciyo, shaydaanka iska naara, negative-ka badan iska daaya, qalbiga ha loo dhiso. Gabadha yar waa gabadh yaroo yaraan kusoo rafaada, weynaan ha ugu darina. Please, waxaad samaysaan hadaladiina kala kantaroola.
Baa umahadsan tahay.
Thank you baby, hore u soco. Waxaan rajaynayaa guur baan kuu rajaynayaa, Ilaahay ha kula qabto, dadkana dhagaha oo furin. Hore u soco, waad helaysaa macaarid, waxaad helaysaa maxaafid. Inta wanaagsan ka ururso, inta xun anu mid baan kuu sheegayaa, markaad halkan timaado waxaad arkaysaa.
Naa gabadhi baa soo qaban raba, gabadhi talo maxaa ugu qornaa?
Muumino, Muumino 12, Muumino 12, Muumino 12.
Ka baxe, kusoo noqodhe.
Gastiga ka baxo, soo laabo. Wallaahi bilaahi hee.
Wallahi waa dhibaate, wallahi bilay waa dhibaate.
Wallaahi waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay tiri, surwaalku iga siibay, waan ku kacay isagoo surwaalka iga siibay.
Naa meesha maxkamad bay isku bedesheen, anigooba kiiskaygii ooba cadcad buuba kiisas kala soo baxeen. Bismillaahi raxmaani raxiim yaa.
Yaabta wallaahi. Soo qabso Muumiino 12.
Naa waa gistigaa buuxe ee 100 qof baa ku jirtee.
Hooyaday baa dhashay tiri, hooyaday baa dhashay inankaya inanka hooyaday
Isku aabi isku hooyaa tihiin, isku aabi isku hooyo miyaa tihiin? Alla yaab weynaaye, yaab weynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Isku hooyo isku aaba miyaa tihiin?
Soo qabso dee Muumino, soo qabso gastiga, soo gal. Sug, anaa soo odhanaya gabadhaas, gabadha weeyaan.
Yaa.
Gabadha aan loofka soo saaray weeyaan.
Naa muumiinadu midha way baqaysaa is iri, meesha kuma jirtee. Waa kaa qaaday walaalo, waa kaa qaaday.
Walaalayaal, anu meel joogo kumaan soo korin nina weligay.
Waa kaa qaaday walaalo.
Abtina iimu ahayn, nina gurigayga mu iman jirine. Haddana saasay tahay, hooyaday sibay u tigtoonaan jirtay, way isku weyna ilaalin jirtay. Ilaa haddana anu ilmihii sidii hooyadii baa noqdayo, waa ilaaliyaa ilmahaas, si baan u ilaaliyaa. Hablaha yar hoostooda ilaali sida lay lahaa hooyada. Ilaa hadday ku tiraada hablaha yar ilaasho, iskuulka markay ka imaadaan warayso, hooyoy ha dilin, hala diririn, lama dirro, lamana dilo, lamana hadlo.
Gabdhow isjira, gabdhow isla socda, gabdhow maxaa la dhihi jiray?
Ilmaha cabsida ha barina.
Qaadaysaan isla jiro. Soo waxaa garateen male, anigu cid naxariis iisoo samaysa male. Haddaa intaas sii joogi lahaane, dee xilligan ilmo walaaladay la dhashay baa haysan lahaa, sababtoo ah 12 jir ilaa iyo intaa qaangaarkayga haddaa aamusnaan lahaa oo shib iska dhihi lahaa, wax bay ahaa, waxaan wax ka daran baa igu dhici lahaa. Ilaahay intaas iiga ekaysiiyaana mahad iskale. Ilaahayow adigaa mahad iskale. Alxamdulilah, alshukri lilah baa leeyahay. Soo waxaa garatay ma aha, intaasna loogama daba haraayo, still ogama daba hari rabo, ogama daba hari rabo.
Uu qirtay anu keenay adeer in adeerka ahaa horta xalay
Aniga gabar ah wax isku nahay ayaa ku dhacday sidii Safiya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nayle gabdhuhu waa badan yihiin, nayle gabdhuhu dhibaataysa waa badan yihiin. Naa walaalayaal, maxkamadaha xaadir iskaga dhigo dadkiina keena.
Adigu heedhe markaad qolka oo sila joogto commentiga ma akhrisid miya? Anu commentigaan akhriyaaye.
Yaa.
Qolka oo sil markaad joogto commentiyada ma akhrisid? Anu commentiga si fiican baan u akhriyaa.
Ka gaaree comment miyaaba ka gaaraa? Qof la wareysanayaaba ahay, ma comment baa ka gaaraa? Comment comment akrinaya.
Hooyaday way naga shaqo tegi jirtay, bay tiri wallaahi nin weyn ayuu ahaa walaalkay, ana 12 jir baan ahaa.
Yaa.
Okay, hooyaday way naga shaqo tegi jirtay, tiri walaalkay nin weyn buu ahaa, ana
Shaashadan ii gargaraaca, isla jiro, isla jiro, isla jiro.
100 gaarsiiya.
Wallahi mimiye, meesha dhibaataa ka jirta nayaa, dhibaato xun baa jirta ee alla ilaahayow dhibaatadu dadka ka qabo. Ilaahayow gabdhaha mus islaameed oo dulmi.
2025-ka lama baraarugsana, lama baraarugsana. Inta hablooda igu dhahay miimiyey gabadhii xalay hadlaysa qolka oo sidnaa, intii naagoodan garanaysin galmaada raax shalay waan u share gareeyey. Share baan u dhahay. Markaan share u dhahay soo wala wacaan naa walaal haddaanu lahayn iskala kiciye, maa maxay waswaaskan iyo wiswiskan? Ma nin la'aan baa la noolaan karaa dhinta?
Hoosta holacin kamar ku dhe, hoosta holacin kamar ku dhe. Maxay tahay nin la'aan maa la noolaan karaa? Nin la'aan see loo noolaan karin? See loo noolaan karin nin la'aan? Ma nin buu adduunka ku dhisan yahay? Oo ilmihiina korsada haddaa single mother tihiin, ilmihiina korsada oo ilmihiina ku dadaalo oo dhexda u xirta oo yaanyada xitaa bilac bilaash ku jijibiya haddaa wax kale u weydaan ee nin ha aadin.
Aniga ilmihi dhalin bay leeyihin, waa aabahood oo kale, waa aabahood. Hadda waa nin ana ilmaha dhalin, ilmihii ay ula timid.
Duruuf darteed haddaa leedahay ilmahaada meel xun u dhig, duruuf waa ka baxaysaa. Ee ilmihiina ilaaliya, ilmihiina ha la ilaaliyo.
Maxaad leedahay Safiya, naagaha aaminsan ninkay guursada inuu ilmahooga aabbo u yahay oo odhanaya waa aabahood?
Ma jirto, yaa nin isku aamini kara? Nin yaanan isku aaminin, nin yaanan isku aaminin. Niman fiifiican baa jiro. Gabdhaha hadda waxaa jira adeerkood gacantood wax ku baray fiifiican, laase still asagoo inuu fiican yahay arkaysid, haddana la soco, isha ku haa, la soco, la jir, waa sidaas.
Ninku dhalay ilmo aabahood, ma aabahood baa wax ku samaynaya ba iska ka odhanaysaa. Hadda waa nin ay shalay bartay isagoo 20 jir aan aqoon u lahayn macalaa.
Maya, asago ani waxaa arka, fiiri, ani waxaa arka gabar macalin dugsi, macalin dugsi weeye yaa, macalin dugsi Mombaasaa joogay berigaas. Macalin dugsi baa gabar 8 jir ah uu dugsi baraayay buu kufsaday. Gabadhii reerkoodii baa u kaceen isla markiiba, waa la ogaaday waqtiga ayadaa la ogaaday gabadhi dugsiile bay eed, wax buu baraayayaa, dugsi weeye, wax buu barayay gabadhii. Ninkii waa la xiray, 30 sano xarigaa lagu xukuma, 30 sane baa lagu xukuma. Hadda lama dilin yaa, waa la xukuma un.
Sano lagu xukumay, ka waranayna inanta yar ka dhalay ilmaha.
Naayaa, dadku waa jaahiliin.
Dadku waa Soomaaliya cadaalad ma jirto, saaxiib, laakiin ani dad baa ogaha baa cadaalad u raadsanaya. Hadday is halkaas ka jiraan xitaa dad baa ogahay baa meeshaas baa waxaas loo keeni jiray, loo keeni karin baa aadaya. Ambaayo, adeerka hadduu wanaagsanaa Ilaahay ha kuu daayo. Saas ay tahayna isla jir, laftirkaada isla jir, isla jir.
In hooyadu shaki badan tahay oy hooyadu indheheedu taagan yihiin, nin kuma qaldami kara ilmahaaga haddaad
Walaalo, walaalo, haddaa wiilta, haddaa gabarta, qofkaas waa lagu aaraya. Iisoo qora, aad baa u mahadsan tahaa.
May, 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 waa lagu aarayaa walaa lagu aarayaa. Ninkaasuu ka shalayn doonaa. Haddii maanta adduunka lagaga jari waayo, aakhira lagaga jaraya. Horta moogti, aakhira iyo adduun baa kala badan, aakhira iyo adduun baa kala badan. Waxaa la yidhi nin dhagaraysan baa dhulka u dhaqdhaqaaqa. Maanta odayga arkay inuu fiigsan yahay sawirkiisa ya.
Naamaya.
Videogiisa.
Buu leeyahay, maxaa ku dhahaa, maxaa 2020 2020 bay iga tagto. Meeqay kaa maqan tahay? 8 sane. Meeqay tagto? 2024, 2020-ka dheh baa laleeyahaba. Ka waran nayaa, dadku dulmi badanaa la hooyoy macaane. Qofkaad agtiisa fadhiyaba gadaashaasaa laga fadhiyaaba. Subxaan Allah, qabiil is not easy, qabiil is not easy. Gabar yariisa dulmiga qarinayaa, ka waran.
Anigu haddaba Anigu haddaba ciddaan ka xanaaqaan kuu sheegayaa, Safiyo. Shalay inankii yaraa iyo edadaa baan ka xanaaqay, cid kale kamaan xanaaqay.
Wejigiisa, ninka wejigiisa bal ka sheekeeya. Horta fiidiyooga hore uu soo duubay intaasoo filter buu isa soo saara. Naa intii inta way ku noqdeen, asaga dhan qolfoof buu noqda. Subxaan Allah, subxaan Allah, asagii dhan qolfoof buu noqda.
Anu waxaan ka naxay, anu waxaan ka naxay, anu waxaan ka naxay islaantii edada ahayd.
Maa maanta dixri baaba ku uraa umaleeyaa afkii uu shalayto intuu ku qirtay arrinteyda, intuu ku qirtay. Hadduuba xalay saas kiiribaa, xalayto dixri baa ku dhashay kaas. Walla iyo bila dixri baa ku dhashay xalayto.
So sorry, wallahi waa ka Safiyo. Soo follow baagi soo dhe baby. Waa kusii salaamayaa, garabkaagaan taaganahay. Waxaa kaaga rajeynaya dhib dambe inaanad arag. Naa karti labaad tahay. Haddaad ilmo dhashana, horta ilmaha ha ka baqan, ilmaha ka baqan. Mid baan kuu sheegayaa, ilmaha ka baqan inaad mas-uuliyadda ilmaha aad qaadi kari weyda ha ka baqan. Naag waxaa tahay mas-uuliyaddeeda iska soo qaada. Ilmaha dhali doontana waxaan aaminsanahay inay hooyo karti leh oo soo jeedo, indhaheedu furan yihiin oo wax walba soo aragto, waaye aragsa inay dhalayso.
Ilaahayba hadduu awlaad isiiyo xalaala, ilin inaysan hal habeen saas kasoo dhehaynin. Ciil aan aniga baday, ilma aan horta anigu dhalay, ciil aan aniga baday lama oynayaan, lama oynayaan. Waa ku kaas.
Tiri hooyo Safiya, Safiya bay tiri, hooyadaa meher kuma xidhna hadduu adigu kufsaday. Hey baby.
Meher maaba jiraba, meher maaba jiraba. Hooyaday inti ninkaas aa la joogay ilmahay dhashay oo intay uur yeelatay ilmo u dhashay u badbaadaba hal baa bisaa ka arkay. Inta kale wayba dhintay, afarta kale wayba dhinteene.
Ka fiican way ka noqdeen, sax sax, way ka noqdeen. Alla Ilaahay caadisana, bal daawada walaalayaalo, bal daawada uqubada.
Libaaxay Dhibaatada anigu maanta i haysato Ilaahay ha ku tuso, Ilaahay ha ku tusaa ku iri. Markaas baa dareemi lahayde. Ilaahay ha ku tuso dhibaatada anigu maanta i haysata.
Safiya, hooyana telefoon ha loo soo gado. Waa tii, waa kii shalay tole oo silku lahaa hooyo kala hadal arrintaas, ma fahantay?
Naa walaaloyday, maxaa tiri baayo? Taleefana?
Shalay waa dee
Taleefonna ma jira, sug bal arrinteydii baaba meelaha taalle. Maxay taa teleefoonkii waxaas? Anigu walaal hanti raadis miihi, anigu mataqaanaa lacag raadis miihi. Anigu just waxaa rabaa ninkaas ina cadaalad laiga keeno. Soo waxaa garata maaha.
Dee mayana soo tii hooyo arrinta galaysa lagu dha arrinta gal, arrinta may gashay saaka talow.
Naa walaalo, walaalo, anigaa liigu yiri imoobo, marka waa ku kaas.
Ma tegaysid, ma tegaysid. Yaa la dilayaa dee meesha waad og tahay, yaa la dilayaa walaal? Dee ninka marka la xidho dee teg, maad iska tegi uun adigu, elan halis baad galaye. Axad kalaad og tahay inuu xabaday aqalka u taala, miyaad isku halaynaysaa? Ha tegin walaal, ha tegin, ha tegin.
Oo walaalo, anigu waxaa lahaa xaqaaga soo dhac, soo oradoo meesha tagay. Maxaa tiri?
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya Safiya, naag walba reer bay ka dhalatay. An shalay tore horta edadaa waan ka xanaaqay, inanka yaraa maadeerka haydeene fuqa buurnaana walaal waan ka xanaaqay, ha iga raali ahaada.
Dadkaas dad in yar loo soo laabay ahayd. Soo waxaa garatay maaha xaqayga ina dabool, waxayga inay daboolaan rabaan. Soo waxaa garatay maaha anigu meeshaas inaad tagaa rabaa.
Oo ninkaas adeerkay wuxuu igu yiri, social media dambe kama soo hadli kartid, halkan imow, xaqaadaa kuu bahal keenaynaa, cid ku taaban karta male, waa ku kaasaa. Maxaa ka leedihiin marka dadkii daawanayo? Maxaa ka leedihiin? Maxaana ka falcelinaysiin? Bal soo qora, bal soo qora, maxaa ka falcelinaysiin? Ma tagaa? Xaqayga ma soo dhacsadaa? Oo walaala, marka see xaqayga kusoo dhacsan karaa haddaan anigu meesha tegin lahaa? Meeshu qofka dacwadda lahaa loo baahan yahe, see xaqayga kusoo dhacsadaa marka? Se ninku saas buu badeecadiisa iyo jaadkiisa inuu u cuno, saas u noolaada miyaa rabtiin?
Anuma hadlaa, taladeeda koowaad ma dhiibtaa?
Haa, naa dhiibo, bal dhiibo. Naa dadku waba iga sii sasinaya oo walaala ha aadin miyaa bay leedihiin? Oo dee see xaqayga kusoo dhacsan karaa? Bal ii sheega balo, see xaqayga kusoo dhacsan karaa oo ninku maxkamad usoo istaajin karaa?
Safiyay, dhegeysa, su-aal baan ku weydiinayaa. Naag walba soo adeerkaa shalay toolo intuu ku dhahay lacag soo dir, arrinta waan galanaa, ima soo kuma odhan?
Haye.
Yaa adiga maanta mas-uul kaa ah? Maadaa mas-uul iska ah mise adeerkaaba mas-uul kaa ah?
Adeerkay saaku ila soo hadla, wuxuu igu yiri, anigu social media ma keeni kartid, aniga anaa kuu taagan, aniga maxaa la dhihi jiray ninkaas taladeeda galayna ee qofka dembiga laga galay waa adiga ee kaalay imobo dacwo dacwadaada.
Sheekan kuu hayaa haddaba, sheekan kuu hayaa. Gabadha reerka laga xumeeyey soo isaga mas-uulka ma aha? Haadhe.
Haye.
Ninka station baa jira.
Ii joodaa qofkii dulminaayo oo dulmi anoo dulinsan inuu isii dila rabo, kolley asagay dhibaysaa, laakiin aniga gabar xaqeeda soo dhexsan rabto, maxaa la dhihi jiray, aadi rabto, maxaa la dhihi jiray, ninkaas inay maxkamad la korto rabto a aha. Soo waxaa garatay maaha? Haye, bal hadal, bal miimiyey hadal.
Horta mid baan kuu sheegay, Safiya, anu Soomaaliya waan kaa kala garanaya, ma fahantay? Waxa ka jiro oo dhan musuq maasuqnimo iyo waxa ka jiro wax isdabamarin baa ka jira. Laba mid baan anigu kugu meeshaa ku qanci lahaa inaad tagto, inaad ku tagto. Labada mid baa mid waxay tahay, horta kow, adigu mas-uul iskama tihide, naagta waxa mas-uulka ah reer iyo adeer iyo tol baa mas-uulka ah. May maqlaysaa? Walaa hooyadaa macalaa hadday dacwooto yaan wax laga qorin.
Fiyuusaay leedahay naayaa shuuba yahay, shuubada kala jirin oo qasiisada ah, fiyuuskaada wase qaxba yahay weynaatay. Dhibka aan anigu maanta dareemaya naayaa midaan midoodaday dhasho asaga lee tahay mayba taaba inta waxaad siisoo qorayso dhiloo. Ilaahay ha ku tuso dhibaatada aniga maanta dareemaya, Ilaahay ha ku tuso. Haye, bal hadal, bal miimiyey.
Qalbi komatiga, naagaha komatiga ha u jawaabin. Naagaha komatiga qaar baa sakhraansan. Adu dadka sakhraansan miyaad u jawaabtaa? Qaar baa cabsan xiga.
Xalay badeeca soo cabtaa umaleeyaa. Haye.
Badeecad maaha, qaar baa walaal khamri cabsana. Waa Axad, waa fooqa indhi, waa Sabti iyo Axad. Ha nagu nafisto, nagu soo nafis walaalo. Idhegeys, mid baan kuu sheegayaa ee Safiyoy, waxaad samaysaa haddii odaygaas adeerkaa kaa ahi markuu waa inuu isagu rabuud gareeyo, uu isagu maadartay uu tago dembi baadho qabsado, uu stationka tago, uu isagu dacwadda gudbiyo. Kabacdi markuu dacwadda gudbiyo baa ninka lasoo qabanaya, waa la keenaya. Aduu mas-uul iskama tihid, adiga reer baa mas-uulkaa ah. Okay, kabacdi markay adiga dacwaddii ee sidaas ay noqoto ayaad adiguna tegaysaa. Eeg hadda, laakiin meeshiina rabuul la dhigin oo dacwad la dhigin ma tegi kartid. May maqlaysaa? Iska imo, af Soomaali maaha. Adiga waxa mas-uul ka ah oo maanta haddaad dhimato magtaada qaadanaya waa adeerka. May maqlaysaa? Haddaad maanta wax dishana qofka maanta wax laga qaadaya waa adeerka. Adeerkaa hadduu imo kugu yidhi, waa inuu isagu dacwad gudbiyaa, uu isagu ninkaas soo xidhaa. Ninkii labada cishuu ninkaasi xidhan yahay, maalinta koowaad ninka loo soo qabto waa inuu ku dhahaa maanta ninkii waan qabtay, waa la xidhay. Wuxuu ninkaasi haystaa markaa 3 cisho, 3 cisho. After 3 cisho kabacdi cadaymaa la rabaa iyo gudbin la gudbiyo iyo markhaatiyo. May maqlaysaa?
Haye.
Waxba yaanan indhaha lagaa tirin. Inan yar baa tahay, sidii shalay toole maanta ma tihid. Waxaad samaysaa, odayga adeerkaabaad la hadlaysaa. Macalaa hadduu ina afka loo buuro u baahan yahay, walaa runtaan isku sheegnay, adeer macalaa iskaga kaa dhaqdhaqaaqaya ma jirto. Adeer walba walaa jaad buu rabaa. Runtaan isku sheegno.
Waan gartaa.
Adeerkan macalaa kaale kule.
Adeerkay jaad ma cuna, laakiin adeerkay jaad ma cuna. Haye, adeerkayga hadda la soo hadla jaad ma haye.
Adeerka macalaa laaluush buu iska rabaa. Runta marka laga hadlo, adigu inaad aadda haddii la rabo, adeerka waa inuu ninka soo xidhaa. Lacagta aliya lacagta lagu xidhayana waa la bixinayaa. May maqlaysaa?
Maya, anigu waxaa ku idhi ninka hala xiro oo markii ninka meesha la geeyo, maxkamadda la geeyo oo ninka uu xiran yahay, anigu toos baa u imaanayaa.
Waa sidaan imika kuu wado. Adiga horta haddaad imika adigu stationka tagto.
Ood maanta adigaagaasi dacwooto, waxaa lagu odhanaya yaa mas-uulkaa ah? Runta markaan ka wada hadalno, Mas-uuliyadaada waxaa haya waa adeerkaa.
Aada weyn.
Adeerkaa waa inuu rabuudkan dhiibaa. Rabuudkaa markuu dhiibo, waxaa la odhanaya cadeyma keen gabadhaas ay ku cabanayso. Cadeymahaagi social mediaha daadsan yihiin. Wuxuu odhanayaa gabadhaydi waa tan, way cabanaysaa, cabashadeedii way imanaysaa, ninka ha lay soo xidho. Ninka waa loo soo xidhaya 3 cisho. After 3 cisho kabacdi maxkamad baa loo wareegayaa. Maxkamadda keliyunba adiga lagaa rabaa, lagaama raba adiga, kuma qusaysa macalaa dacwaddu. May maqlaysaa?
Haye.
Maxkamadaa lagaa rabaa. Bacdeen waxaa waa inuu odaygu markuu ninka soo xidho, waa inuu ku dhahaa tigidh soo gaso, soo bax. Waa inaad adna maalintaa soo baxdaa. Maalinta labaad waa inaad magaaladaa gaadhaa. Maalinta labaad markaad magaaladaa gaadho, waa inaad stationka calaaduul adoona nasanin tagtaa. Waa inaad maad aragtay dembi baadhaha la kulantaa, dacwadaada qayb kaga darsataa. May maqlaysaa?
Sax weeye.
Kabacdi maxkamadaana lii wareejinayaa. Maxkamadda markana lii wareejiyo, cadaymihii ninku qoladu u qirtay iyo dadku u qirtay baa lagaa rabaa, iyo maad aragtay sababaha iyo wixii dhan baa lagaa rabaa. Kabacdi baa xakumaadda dhici doontaa. Xakumaadda laftigeeda haddii racfaan ka qaataan, waa inaad meesha joogta. Ninkii xidhnayn ha isku tegin. Hadhow tolo sheeka tol baa lagu keenayaa, sheeka qabiil qabiil baa lagu keenayaa, wada fadhiisi baa la keenayaa, social media in lagaa damiyaa la rabaa. Haddii wax la qabanayo hadda justna waxa qabtaanoo dee ninka ha xidhaan.
Sax weeye.
Askari walbana ayaa wuxuu ku dhaqaaqaa $5 buu ku dhaqaaqaa. Way awoodaan inay bixiyaan oy maanta waxaa jira ay daboolaan. Adiga hadday rabaan inay ku aamusiiyaana, waxay ku xidhan tahay ninka inay soo xidhaan, ay ku dhahaan adeer, ninka wuu noo xidhan yahay, ninkii waanu xidhanay, keliya soo baxa. Markaad ninkii ay xidhaan ay soo baxaan, aad soo baxdana waa dacwadada aad halkaa ka sii
Abaay, dadku ma dhimir baa? Maxaa ka qaldan hadda? Ninku waa ma ku qabaa? Waaxay, maxaa qaldan oo ninku yuu qabay?
Dad baana sheekada ogeyn, dad baana sheekada ogeyn oo ninkan iyo gabadhan la yaaba.
Haye, Walaalayaal, sheekada hadiina ogeyn, waxaa tagtaanoo Rudwaan isaa qolkas kasoo daawada, markaas kabacdi qolka kusoo laabta. Haye, bal wad mimiyey.
Adiga macalaa haddii maanta keligaa aad tagto, anu midbaan kuu sheegay Safiya, keligaa adiyo hooyada haddaad israacdaan.